Qaybtan cusub ee jimicsiga ee afka qalaad loo yaqaano gym-ka ayaa lagu soo kordhiyey garoomada Cali Gadhle ee ku yaala magaalada Hargeysa. Qaybta jimicsiga ayaa loogu talagalay inay ku ciyaaraan ama ay ku jimicsadaan ragga iyo dumarkuba, waxaana si wada jira xadhigga uga jiray wasiirka wasaaradda maalgashiga Maxamed Axmed Cawad iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mere Maxamed. Waxaana goobtaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyntii waxaa madashaasi ka hadlay mulkiilaha aasaasay garoomadani, Cabdiraxmaan Cali Gadhle, waxaanu ka warbixiyey qaybtan cusub ay ku soo kordhiyeen iyo faa'iidooyinka ay bulshada u leedahay.
Meeradan cusub ee Caligadhle Gym, runtii Caligadhle Gym waa meerada casri oo aad iyo aad loo qalabeeyey, lana keenay qalab casri oo original ah. Runtii Caligadhle Group waa group aad iyo aad u weyn, waxqabad badan iyo maalgelin badan waddanka wada, kaasoo shaqaalo abuur iyo wax badan sameeyey oo aad iyo aad u casriyeysan, lagana furay bartamaha magaalada Hargeysa, kaasoo ku yaala Caligadhle Stadium gudihiisa.
Dhankooda waxaa hadallada iska daba maray mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay goobtaasi.
Waxaan maanta farxad noo ah inaynu furno Caligadhle Gym. Horeyna wuxuu loogu furay oo wasiirku halkan ka furay stadiogaas oo dhalinyaro badani ka soo baxday, oon anagu ugu waaweyna maanta oo dhalinyaro cuslaatadaanu hayn oon lafteeda ku ciyaarno. Maantana gymkii bay maraysaa, wasiirka maalgashiga goobjoog buu ka yahay.
Caligadhle Stadium oo waxaan Hargeysa ku oolin ku dhex yaallaan, oo saddex garoon oo garoommada ugu waaweyn Hargeysa ay ka mid yihiin ay ku yaallaan, ayaanu maanta qaybtiisii labaad halkan laga furayaa, oo ah gymkii oo casriyaysan. Sida aad dhallinyarada ugu hiiliseen, sida aad odayaasha ugu hiiliseen, sidaa cid alla ciddii doonaysa in ay jimicsato aa ugu hiiliseen, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadalla kala duwan ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, waxaynay faahfaahin ka bixiyeen islamarkaasina ay xuseen muhiimadda uu leeyahay in la ciyaaro ama lagu jimicsado gym-ka.
Runtii waxaan u hambalyeynaynaa, aan u ducaynaynaa, aan u baarakaynaynaa reer Cali Gadhle dhulka iyo buqcadda qiimaha le ee downtownkii ama suuqii dhexdiisii ku taalla, oo dadkeenu inta badan business una adeegsadaan, wax lagu kala ganacsanayo, ay ugu hureen inay noqoto meel bulshadiina wax badan ka taraysa, oo ah meel sports center ah ay ka dhigeen. Saddex garoon oo isbarkan halkana hore aynu furnay iyo maantoo gymkii la furayo. Runtii maalgashiga aad samayseen waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Ka dawlad ahaan waan idin taageeraynaa, waanu ku farxaynaa, waxaananu idinku dhiiran gelinaynaa ganacsatada reer Somaliland ee dadku Ilaahay wax siiye ku dhiirigelinaya in wax meel bulshada wax ka taraysa, iyaguna ay ka faa'iidayaan inay maalkooda geliyaan. Inta badan Somaliland ganacsiyada kala duwan xor bay ka dhigtay. Dastuurkeenu wuu xaaraantimeeyey monopolyga. Hadday tahay waxbarashadeena gaarka oo dawladdu iyo dadkeena ku faa'iideen, caafimaadka gaarka loo leeyahay oo bulshadeena iyo dadkeena ku faa'iideen. Maantana waxaan soo gaadhnay heer garoomada iyo gymamka sports centerka gooni loo leeyahay ay dadkeenu faa'iidana ka helayaan, bulshadeena iyo dhalinyarteeniina ay dhiirigelin u tahay.
Waxaanu idiin sheegaynaa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda iyadu inay tahay saan u dhiirigelin lahayn si loo wada privatize gareeyo dhammaan ciyaarahoo dhan. Aakhirka targetka ugu dambeeyanu ku soconaa waxa weeyaan inay ku dambeeyaan tiimamkaa la kala leeyahay, sida Manchester United iyo Manchester City ay all waa gacmo private ku wada jiraan. Haddii la yidhaahdo waddooyinkaynu marayno, waddadana waa ka mid iyo facilitieskanu private sii noqdaan. Targetka ugu dambeeya inuu isku sii soconaana waa halkaa. Haddee intaanu joogno waa ogtiisaanu iskugu xidhnay baacimsarigii iyo tifiyadii iyo wixiiba inta badan, inkasta inta yaryar yihiin aan weli kuwa waaweynu soo gelin, sida uga wada qayb galaan meelaha sportiska lagu qabanayo iyo wareegyada la qabanayo. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinku wada dhiirigelinaya dhammaanteen, weliba dhallinyaradiinu inay kusii dadaashaan sida halkan caafimaadkiina iyo akhlaaqdiina iyo wax waliba ay ugu hagaagi lahaayeen. Caligadhan waxaanu leenahay dee malaa Hargeysa waa imika waa kaa dhowdhowdahay, Burco hadhay iyo inaad xagga usii fitaal weli waddankeenu wuxuu ku soo fidaya iyo Boorame iyo weliba caasimadduba aada ugu horeysaa.
Laakiin inaa xabad xabad geysaan ama gym-gymka oo kale ama xuun horta bal sii geysaan gobollada kalena waa very important. Aad iyo aad baan usoo dhaweyna wax allo wixii private oo maalgashi u qabtaa ay ku dhiirigeliyaan inamadeena iyo dhallinyaradeena iyo ciyaaraheena. Waxaan kaloo halkan idinku bishaaraynaysaa bishan gudaheeda koley tababarayaal caalami baa inoo imanaya, qaar FA Cupkaynu soo siiyeen, qaar Norway ka imanaya. Waynu filaynaa haddii la yidhaahdo kuwaa laftooda inta yaray joogaan in laga sii faa'iidaysto oo looga sii faa'iidaysto bal xagga garsoorka iyo meelaha aynu ka yara liidano waa very important.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gera, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.